بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 81aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lishaykh Moxamed bn Cafiif Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 81aad wuxuu ku saabsanaan doonaa wufuuddii nebiga u timid calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay guushii nebiga uu siiyey kadib waxaa bilaabatay sida suuratu Ilaahay Annasri uu ku yidhi: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja. Runtii afwaajan baad arkaysaayo dadkii ay diintii iqbaal badan u hayaan. Waxaa jirta marka sannadan 10aad iyo midii ka horreysay in ay wufuud badan nebiga u imaanayaan calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan markiiba fatxu Maka ee dhacday wixii ka dambeeyey intisaaraad ayaa bilowday. Marka wufuuddaasi duruus iyo cibro badanaa ku sugan. Waxaan baranaynaa siduu nebiga u yeeli jiray dadkaas wufuudda ah. Sheekha wuxuu yidhi alwufuud, wafdi af Soomaaligana wufuudda may dhahanaa aan dhahnaa. Wafdiga waa dadka kuu yimaada iyagoo munaasabad ama howl u socdo ayaa wafdi inta badan la yidhaahdaa. Qof inta soo guri kula soo degay ma aha. Qof inta kuu yimaado dani iyo howlo kugu yimid haddana kaa noqon rabo. Midda kale dad matalayo oo dad ka socdo ayaa inta badan wafdi loo isticmaalaa. Fi haadihi sana, sanadatan sanadkii 10aada ku jirnaa, weli ma aana gaarin kii 11aad, iyo walatii sanadii qablaha ka horreysay, kaana wufuudu alcarabi, carab wufuuddeedu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwa u yimaado ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka ya'tuuna maku qorno, kutubta qaar kuma qorna, dabcooyinka qaarkood, laakiin ya'tuuna ku jirta meesha. Liyubaayicuuhu, say bayco ugula galaan, cala alislaami, islaamkii inay bayco kula galaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen dadkaas imaanayay yaqdumuuna kuwa soo galo afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah. Afwaajan waa koox iyagoo ah ayay imaanayeen. Sheekha marka sababta uu u soo qaatay wufuuddan ayuu kuu sheegi rabaa. Walima fii akhbaari haadihi alwufuud, wufuudda tan ah yacni akhbaarteeda waxa ku sugan darteed, walimaa waliajli maa kii dartiisa oo fii akhbaari haadihi alwufuud, wufuudda tan akhbaarteeda ku dhex jirto, oo min altacaaliimi alxamiida, wax barid wanaagsan ah. Tacliim waxaa waaye barid, alxamiidati wanaagsan, allatii tacliimtaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay dul adabi, qofka adabta iyo qiimaha u saaxiibka ah, yacni duruusta uu u baahan yahay, an yacrifahaa inuu garto, ayaan ra'aynaa waxaan aragnay oo ra'yiyiina nala noqotay an nadkura laka inaan kuu sheegno minhaa wufuuddaasi xaggeeda maa arrimo inaan kuu sheegno oo yasiiduka kuu kordhinayo yaqiinan, hubaalnimo iyo yaqiin kuu kordhinayo, ebelba mu'minaad ahayd, wa yuniiru iftiiminayo basiirataka, aqoontaada iyo qalbigaagana iftiiminaya. Albasar walbasiira kala jirto. Basiirada waxaa waaye fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Basar iyo basiira kala jirto. Marka basiiradaadii qalbiga aad wax ka arkaysay nuurkii inay ku sii zaa'ido. Fa naquulu waxaan leenahay marka wufuuddii ayuu mid mid usoo qabanayaa. Caawa ilaa iyo dhowr wafdi ayaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Wufuudu Najraan. Wa min alwufuudi, wufuudi waxaa ka mid ah wafdu Nasaara Najraan. Nasaara Najraan wafdigeedii. Najraan waa balde ama magaalo ka fog Maka 600 kilomitir, xagga Yeman ayayna ka xigtaa. Marka nebigaa fariin u diray calayhi salaatu wasalaam, jawaabteed ayay ku yimaadeen. Najraan hadda Sacuudiga ka dhex gashitaan u malaynaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen 60 raakiban, 60 oo gaadiid saarano, 60 qof ayay ahaayeen. Marka waana kiristan nimankan, diintaasi kiristaanka ayay haysteen. Dakhaluu lmasjida ayay soo galeen, wa calayhim iyaga oo wato thiyaabu alxabira, wa calayhim iyagoo korkooda ay saarantaho wataan thiyaabu alxabira, dharkii oo muxuu ahay xarxardhanaa, Xibrada waxaa waaye go'yo oo Yeman lagu samaynayo, iyo wa ardiyatu alxariiri, go'yo xariira iyagoo wato. Hadda waa wafdi, ma og tahay? Waxay dhaheen meeshaan u socotiin iska giijiya horta, si fiican isu adkeeya. Markaasay waxay xirteen ayagoo dhan, way soo diyaariyeen. Waayahay, mukhatamiina ama mukhtatimiina miya? Mukhatimiina, mukhatimiina. Waxay kaloo soo xirteenoo khaatum ka soo dhigteen bidahabi, dahabna way soo fargashteen. Wa macahum, waxaa kaloo ay wateenoo macooda ahaa busudun, goglo oo fiiha ay ku taalo tamaathiilu, sawirro ay ku yaalaan, iyo wa musuuxun. Waxay kaloo wadeen musuuxa, waxaa waaye oo loo jeedaa dhar waay, go'yo ama bustooyin dheh. Jaa'uu biha ay u keeneen, jaa'uu ay la yimaadeen, biha musuuxdii iyo bustayaashii, hadiyatan iyadoo ah linnabiyi sala allahu calayhi wasalam ay u keeneen. Nebiga markay u yimaadeen, falam yaqbal, ma aqbalin, albust, goglihii ma aqbalin, lianna fiiha tamaathiila ku taal. Inta badanna gaaladan hataa kiniisadooda a aragtay sawiraa ku yaalo, waa Maryan iyo Ciise waxay ku leeyihiin, dharkii waa ku sawiran yihiin. Meel walba imaadaan waxbay ku sawirayaan. Sawirkana sidiisa wax fiican maha. Wa qabila, sidoo kale wuu aqbalay. Falam yaqbal albusud, go'yihii, goglihii oo tamaathiisha lahaa kama aqbalin. Wa qabila almusuux, bustayaashii oo ku muxuu ahaaye nebiga hadiido ku ahaayoo sawirka aan lahaynna waa ka aqbalay. Meeshan fiqi waxaa laga qaadanaa inaad ashyaada kala sooci karto. Waxaan la leeyahay ama wada goo ama wada qaado inaysan jirin, oo sheyga inaad dhihi karto ruuxan waan aqbalay, waxaana ma aqbalin, weliba loo sababeyn karo. Walamaa jaaa, markuu yimid waqtu salaatihim, salluu, way ku dukadeen, fi lmasjidi mustaqbiliina, iyagoo u jeedsanaya Beyt Almaqdis. Hore waxaa idinkugu sheegay, maadaama hor ujeed aan nahay, kitaabkana uu sheeqa muxuu ahaaye arrimahan muxuu ahaaye arrimo badan uu kusoo qoraayo, ma samaynayno muqaarana iyo muxuu ahay tarjiix iyo adilada kusoo aroortay iyo marka arrimahaas oo dhan. Mustaqbiliina waxay u qaabileen Beyt Almaqdis. Waxaa kaloo la sheegay mustaqbiliina almashriqna waa la sheegay. Tilmaamahaas yar oo kalaan bixinayna. Walamaa atamuu salaatahum, markay salaadoodii dhammaysteen, dacaahum, waa u yeeray, calayhi salaatu wasalaam, lilislaami, islaamka ayuu ugu yeeray. Arrimo kutub kalo badanaa jirta, insha Allah dowladda aakhirkeeda qaadanaynaa. Waa waxyaalaha oo saxiixa ah iyo kutubta kala tanqiixisay masaa'ilka siirada. Iyo sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo siirada ku dhex faafay oo aan sugnayn, maa shaaca walam yathbut, iyagana insha Allah si gaara u sheegi doonaa. Laakiin hadda kutubtan na hor taallo waxa ku qoranna akhrinayna. Walamaa atamuu salaatahum, salaadoodii markay dhammaystirteen, dacaahum, waa u yeeray, calayhi salaatu wasalaam, lilislaam ayuu ugu yeeray. Fa abow, way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, kunnaa muslimiina qablakum, annaga hortiinaa muslim ahaynba, oo annaga markii hore diina haysanay, adinku unbaa hadda. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu yidhi, yamnacukum, waxaa idin diidaya, min alislaami halaathun, saddex arrimood ayaa idin diidayso. Cibaadatukum asaliiba, saliibkan aa caabudaysaan, istilaabkan iyo mucatabkaana idin diidaya, iyo wa aklukum, cunidda aad cunaysaan laxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa, iyo wa zacmukum, sheegashada aad sheeganaysaan, ana lilaahi waladan. Kuwaasaa idin hortaagan oo jahliga idin keenaayo, maahane meesha wax kale aad ku haysaan male. Fiira, nabigay la joogaan, waa kristan gaalo waaye, masaajidkiisa dhex fadhiyaan, way la doodayaan. Yani saasaa la rabaa in xilmiga iyo dulqaadka qofka daaciga uu gaaro. Dee qofkan inaad diin gaarsiiso, jannada geliso, naarka soo saartaa la rabaa. Haddii xal a ka dhigto keliya waa gaala dil, waxa ma imaanayaan. Nabiga asay la joogaan, markaas la murmaayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, faman mathalu Ciisa, Ciise oo kale yaa ah? Faman waa kuma mathalu Ciisa, Ciise oo kaleoo khuliqa laga uumay min gayri ab, aabba la'aan, cid la abuur. Bal sheeg. Waxay iloobeen in qof aabbii hooyaba lahayn inuu jiro. Hadda aabbaaba hooyaaba le waaba la yaqaanaa. Faanzala Allahu, Allah wuxuu ku soo dejiyey, fi dalika suurata Alcimraan, ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa, cinda Allahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama wey, khalaqahu, alla waa uumay, min turaab, uma kadib qaala lahu, wuxuu ku yidhi alle, kun ahow, fayakuun, de waana ahaanayaa wey. Yani Aadam a aragtaybo ciidaa laga uumay, kan hooyubu leeyahay. Bini aadamkan waa afar qaybood: qof aabbii hooya leh, qof aan aabbii hooya lahayn, qof aabba laho hooyo lahayn, iyo qof hooyo laho aabba lahayn. Kan labada le waa adiga iyo aniga oo hadda ismaqlayno. Kan aan labada lahayn waa aabbaheena Aadam waay.
Kan aabba keliya laho hooyo lahayn waa Xaawo oo Aadama laga uumay. Kan hooyo keliya laho aabba lahaynna Nabi Ciise way. Wax dhibla meesha ma yaalaan. Waliyudhira Allaahu, alla inuu muujiyo darteed, lahum iyaga, annahum in iyaga fii shakin ay ku jiraan min amrihim, ayaa anzala alla wuxuu soo dejiyey: faman xaajaka, qofkii kula doodo, fiihi, Nabi Ciise wax ku saabsan, min bacdi maa jaa'aka, kolkii uu kuu yimid kadib, min alcilmi, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeernay, abnaa'anaa, wiilasheenna, iyo wa abnaa'akum, carruurtiinna aan u yeerno, wa nisaa'anaa, dumarkeenna, iyo wa nisaa'akum, dumarkiinna aan isu keenno, wa anfusanaa wa anfusakum, naftiinna iyo nafteenna isu yeerno, isu keenno, uma kadibna nabtahil, aan ishabaarno. Ibtihaalku waa in bannaanka inta la isugu yimaado la habaartamo. Fanajcal, aan yeelno, lacnat Allaahi, lacnadda Alle, cala alkaadibiina. Arrintaana samaynayna la dhahay. Haddii aad isleedihiin in waxaan annaga ku jirna qaldan yihiin oo idinka saxan tihiin, tacaalow nabtahil. Nimankii marka hala soo diyaar garoobo markii la dhahay oo subixii in la isugu yimaado la go'aansaday, waxaa dhacday way baqeen. Marka waxay dhaheen ninkan hadduu nebi yahayna waa ba'aynaa, marka waxba yaanaan gelin, aan jizyada iska siino. Fadacaahum, waa u yeeray, sala Allahu calayhi wasalam, lidalika famtanacuu, way diideen. Waraduu, waxay raalli ku noqdeen, biicdaa'i aljizya, jizya inay iska bixiyaan. Wa hiya jizyada 1000 xullatin, waa 1000 xullo inay bixiyaanoo dhara wey, fii safar, bishii Safar, wa 1000 xullatinna fii Rajab inay bixiyaan. Maca kulli xullatin, xullo kasta ama muxuu ahaye dhar walbana waxaa la socda uuqiya, uuqiyadood 120 garaam waay oo fidada ah, oo min fidatin ayaa la socota. Marka waxaa la yidhi 1000 xullo muxuu ahay bishi Safar oo dharkaas ah iyo 1000 xullo. Xullada hadda waxaa waaye ama isku joog dheh ama waxaa dhahdaa muxuu ahay badlad dheh, waxaasoo dhan dadku way dhaha, waa un dhar. Thuma qaaluu, waxay yidhahdeen: arsil macanaa, waxaad nala dirtaa, amiinan, qof aamin oo waxaas aan soo sallimno nagu dar. Fa arsala macahum, rasuulka wuxuu la diray Abaa Cubaydata Caamir ibnu Ljaraax, wa kaana wuxuu ahaa lidaalika, sidaa darteed, yusamaa, mid lagu magacaabo, amiinu hadihi lumma. Wuxuu yidhi nabiga: waxaa idinku dari doonaa qof amiinu hadihi lumma ah. Markaas habeenkii saxaabadu waa la seexan waaye, qof walba oo soo hanqaltaagay, qof walba ilaahu darajadaas ku sii. Waaga hadduu baryo nebiga wuxuu yidhi: Abu Cubayda awe? Ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abi Cubayda. Wufuudu Dimaam ibnu Thaclaba, wafdigii Dimaam ibnu Thaclaba ayaan marka isna arkaynaa. Nin yaab laho, cajiib lahaa ninka. Wa min alwufuudi waxaa ka mid ahaa Dimaam ibnu Thaclaba nin la yidhahdo. Arrintiisu see u dhacday? Bayna waqti rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, bayna asxaabihi, asxaabtiisa uu ku dhex jiro, muttaki'an, isaga oo dangiigsan, jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin oo min ahli lbaadiya. Reebaadiyaha ma ogtahay iyaga waxaa la xeexeeriyaa iyo waxaa bartokoolaad iyo waxaas shaqadooda ma aha. Qofku waa imaanaa, danihiisu ka hadlaa, wuxuu rabu iska samaynaa, waana socona. Marka rasuulkoo iska dangiigsanuu yimid, thaa'ira ra'si, madaxiisuna uu kacsan yahayo, nin isa soo diyaariyo soo shanlaysta ma aha. Yusmacu, waa la maqlaa, dawiyu sawtihi, codkiisa hugunkiisa, hunuhunudiisa waa la maqlaa, laakiin walaa yufqahu, la fahmi maayo, maa yaquulu. Nin baa meeshii soo galay, waa guryamayaa, codkiisa hunuunidiisa waa la maqlaa, wuxuu sheegaa lama fahmaa. Fa anaaqa jamalahu, ratigiisuu fariisistay, fi lmasjid. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: ayukum ibnu Cabdilmutalib? Kiinee waaye ina Cabdilmutalib? Hataa Muxamed kee waaye, rasuulullaahi kee waaye, waxaas dhan ma leh, way iska qallafsan yihin reebaadiyaasha. War aawe ina Cabdilmutalib meeye? Fadulluuhu calayhi, nabigay tusiyeen, waa kanaa layidhi meesha jif, meesha dangiigsan. Fadanaa minhu, waa u soo dhowaaday. Ayagu waxay yaqaaneen qofka madaxda inuu humbaaleeyo oo meel kursi loo dhiso oo wax laga dalalmiyo oo geesaha laga istaago oo addoommo oo wax ku babiyaan, waxaasay yaqaaneen. Nabigiis waxaas dhan ma ahayn, saxaabadiisu iska dhex fadhiyaa, uu isaga sheekeynaa, uu iskala qoslaa, wahaakada. Ninkii nebiga uu soo dhawaaday wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga saa'iluka, waxbaan ku weydiin doonaa, weliba fa mushadidun calayka, waa kugu adkaynaya, almas'alata, su'aashan waa kugu adkaynaya. Afeef hor lahaw ama adkaysi damsa lama dhihin, ninkan waa afeeftay. Falaa tajid calaya, ha ii caroonin, fii nafsika, naftaada waxba ha iigu caroonino, ha ii qabanin, aniga si fiican raba inaan kuula hadlo, ogow. Nabigu muxuu yidhi? War naga tag, waxaas hanoo keenin ma dhihin. Faqaala, wuxuu yidhi: sal, weydii, maa badaalak, wax alla waxaa rabto oo kuu muuqdo na weydii, saasaaba Ilaahay noo soo diray.
Faqaala wuxuu yidhi: anshudaka billaah, allaan kugu dhaariye, allaahu alla miyaa arsalaka kuu soo diray ila annaasi, dadka kuu soo diray, kullihim dhammaantood? Faqaala nacam buu yidhi nabiga, haa. Faqaala wuxuu yidhi: anshudaka billaah, allaan kugu dhaariye, allaahu alla miyaa amaraka ku amray an nusalliya inaan dukanno khamsa salawaatin, shan salaadood, fi lyowmi walleyla? Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahuma nacam, haa alla ilahi nacam. Faqaala wuxuu yidhi: anshudaka billaah, allaan kugu dhaariye, allaahu amaraka ma allah ku faray an ta'khuda inaad qaaddo min amwaali aghniyaa'ina, kuwayna qaniga xoolahooda, oo fataruddahu aad ku celiso, fataruddahu aad ku noqdo aad ku celiso, min radda yaruddu taruddu, fataruddahu aad ku celiso calaa fuqaraa'ina, fataruddahu daalka la kordhiga. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma nacam, alla ilahi haa. Qaala wuxuu yidhi: anshudaka billaah, allaan kugu dhaariye, allaahu miya amaraka ku amray an nasuuma inaan soonno haada shahra bishan min 12 shahran, 12 bilood midaan Ramadaan inaan ka soonno miyaa ilaahay ku faray? Qaala wuxuu yidhi: allaahuma nacam, haa alla ilahi. Qaala markaasuu Dimaam wuxuu yidhi: anshuduka billaah, allaan kugu dhaariye, allaahu alla miyaa amaraka ku amray an naxuja inaan xajinno hada albeyt man istadaaca qofkii karo ilayhi xaggiisa sabiilan? Ninkan arkaanu islaamkiiu soo maqlay, arkaan islaamkii si fiican uu soo daraaseeyey, marka waa imaanayaa, nebigu u yimid inuu hubsaduu rabaa, waxaan masaasaa ma adiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: haa alla ilahi, allaahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa innii aniga qad aamantu rumeeyey, wasadaqtu aamantu iimaansaday, macnaa waa aaminay, wasadaqtu waa rumeeyey. Anaga labadan er isku mid ay noo yihiin, waa rumayn iyo rumayn. Wa ana anigana Dimaam ibnu Thacla baan ahay. Waa nin hadda la yaqaano magac dheero, laakiin markaas inaan la fahamsanayn baa laga yaaba. Walamaa goortii wallaa uu jeestay, qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigoo ninkii tilmaamayo: faquha arajulu, alla ninku waa fahmay diinta, waa la fahamsiiyey, faqiih buu noqday, faquha arajul. Uma kadibna dahaba waa baxay Dimaam ilaa qowmihi wa dacaahum wuxuu ugu yeeray ila alislaam iyo wa tarki cibaadati alawthaan, cibaadada asnaamta ka tegiddeeda. Fa aslamuu way muslimeen kulluhum, lianna wax kooban oo dadku fahmi karaan qofka daaciga saasaa laga rabaa. Dadka haddaad 100 mushkilad uga sheekayso, hadda waxaa aragteen dadaa nebigu imaanayo, waa muslimnu leeyahay ee dhahayaan, maxaa ku muslimteen, yaa idiin sheegay arkaanta, kam shuruud, waxaasoo dhan ma jiro. Waxaa la rabaa dadka marka hore lasoo geliyo, kadib loo bilaabaa tacliimta markaasaa loo bilaabaa. Ninkan waa yimid, arkaan islaam bisuu sheegay, wixii kale aabe, axkaamtii kale iyo wixii kaloo dhan. Horta intaanba hadduu qofka toosiyo, kuwa kalena waa hagaagayaan. Waxaa kaloo yimid wufuudda Cabdilqays. Cabdilqays wufuuddiisii iyagana way yimaadeen. Niman cajiib ah ayay ahaayeen nimankan, imaashiyahoodana wax yaab leh ayaa ku jira way. Wa min alwufuudi waxaa ka mid ah Cabdulqays, wafdi Cabdulqaysa ka mid ah, nimankii reer Cabdilqays wafdigoodii ayaa ka mid ah. Wa kaana min khabarihim, warkoodana waxaa ka mid ahaa qiso cajiib bay leeyihiin, ana arasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, kaana wuxuu ahaa jaalisa mid fadhiyo bayna asxaabihi, saxaabadiisa dhexdiisa, yooman maalin. Mujeedaa nebiga saxaabadu dhex fadhin jiray, iskalama weynayn, qof hambuluulan ma ahayn, saxaabadiisa u sheekeynaya. Fa qaala lahum, annaga waxaa aragnay dad inta meel galaan gacan soo taagayo oo nin walba dhunkanayo, la gurguuranayo oo balaayo iyo wax jinni oo diin ba aan shaqo ku lahayn. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiga: sayadlucu calaykum, waxaa idiin soo bixi doono, idinku soo muxuaye beegan, sayadlucu waxaa soo bixi doona, calaykum min hunaa dhankan waxaa idinkaga soo bixi doono, ragbun safar, hum iyagu ah khayru ahli lmashriq, dadka bari ka imaado ahlulmashriqa kuwa ugu fiican dad ah soo socda. Haye, lam yukrahuu lama qasbin cala alislaam, islaamka cid ku qasabtay, cid xoog xoog ugu tagtay, ciidan u dirtay ma jirto, ayagaa iska yimid. Weliba safar dheere soo galeenoo qad andow waxay soo daciifiyeen arrakaa'iba, gaadiidkii way soo daciifiyeen. Wa afnawu zaad, sahaydiina waa kasoo dhamaato, sahaydiina waa kasoo go'day. Iyagoo waxay imaan doonaan rafaadsan oo il dheer oo muxuu il go'an. Allahuma kfir, ilaahu u dhaaf licabdilqays, ilaahu u dhaaf. Falamaa atow markay yimaadeen, wa ra'aw nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina kor ay ka arkeen, xoole iyo wixii la waday iyo daalkii iyo wixii dhan waa la iloobeen. Hal mar xargaha la goostay. Ramow bianfusihim, naftooda waxay ka soo tuureen, can irakaa'ibi, gaadiidkii, bibaabi lmasjidi, albaabka masjidka ayay isku soo daadiyeen.
Watabaadaruu, way degdegeen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yusallimuuna calayhi, iyagoo salaamayo. Wa kaana fiihim, waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi ibna Cawfin Alashaj, nin la yidhahdo Daqare, Cabdullaahi ibna Cawf Alashaj. Weliba wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi asgaruhum sinan, xagga da'da marka laga eego ninka ugu yar uu ahaa, laakiin deganaan iyo arrimo badan uu soo dariyo inaan ka baran la doonayo laga faa'iidaysto. Wa kaana asgaruhum ayuu ahaa midka ugu yar sinan xagga da'da. Fatakhallafa, wuxuu ku dib maray cinda arakaa'ib, gaadiidka agtiisa ku haray, xataa anaakhaha, ilaa uu fariisiyey. Wa jamaca almataaca, alaabtiina uu meel isugu geeyey. Ayay neefkii oo raran oo alaabtii saaran tahay oo safar ka yimid oo tacbaana oo isaga carareen. Ayagana marka maxabaa hayso iyo jecelka nebiga, laakiin farsamada ninkaana ka fiicnaaday. Wa akhraja, wuxuu soo saaray thawbayni, laba maro, abyadayni, cad, falabisahuma, waa soo xirtay, isdiyaariyey ninkan. Gaadiidkuu furay, alaabtii meel kusoo wada ururiyey, laba go' oo cadcaduu soo xirtay, waa soo labistay, tartiibuu nebigu u yimid. Uma kadibna jaa'a, waa yimid, yamshi, isagoo socdo, hawnan, deganaan, meeshaan iska soo taagtaagsaday, xataa sallama, ilaa uu salaamay calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin oo damiiman, dee markaa foolxun, oo dadkii la socday dabcan waxaa laga yaabaa inuu ka yarah duwanaa. Damaamada waa qofka inuu muxuu xagga muuqaalkiisa laga yara fiican yahay. Fa fadina, wuu dareemay isagii, linadri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka eegidda uu eegaayo, ilaa damaamatihi, muxuu ahaye foolxumadiisii ama mandarkiisaan aan fiicnayn. Rasuulka xogaha wuxuu arkay, uu ka dareemay inuu si fiican u fiirinayo. Fa qaala, wuxuu yidhi, isagiyaa hadlay, yacni nebiga wuxuu arkay saa uu eegaayo moogtahay. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innahu sha'niye laa yustaqaa, laguma waraabsado, fii musuuki rijaali, ay juluudi rijaali, ragga haragooda laguma waraabsado, xoolo laguma aroorto. Yacni nin waa nin aftahanabo, arrintii uu fahmay. Marka nebigu wuxuu dhihi rabaa: nebi Allow, dadka ragga sidiisaba haraggiisa inta lala baxo waxba laguma waraabsado, ama yacni qurux rag waxba uma taal. Wa inamaa, wax kale ma ahe, alrajulu ninka biasqarayhi, labadiisa yaryar ayuu wax ku yahay. Haraga qofka ragga ah, haraga iyo muuqaalka wax macna uguma fadhiyo. Qofka wuxuu macno ku leeyahay ragga ah biasqarayhi, labadiisa yaryar. Maxay yihiin? Qalbihi wa lisaanihi, biqalbihi wa lisaanihi, qalbigiisa iyo carabkiisa ayuu ragga wax ku gooyaa, rasuulka Allow. Nebigu wala yaaba ninka, cajiib. Faqaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina fiika, niyahu, waxaad leedahay oo kugu sugan, khillatayni, laba xaaladood ayaad leedahay, laba xaalo, khaslatayn, yuxibuhumaa, way jecel yihiin, Allah wa rasuuluhu. Laba xaaladood oo Alle iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baad leedahay. Oo maxay yihiin? Alxilmu, dulqaad, iyo walanaa, deganaan. Nin dulqaad badan iyo nin degan baa tahay. Rasuulka wuxuu ka fahmay habdhaqankiisa iyo hadalkiisa. Marka labadan inaad leedahay la rabaa. Qof oo gebgebla lama rabo, qof oo gabidhaclaynaya lama rabo. Qofka inuu qof degan yahay. Hadda way dhacdaa mararka qaarkood dadka markay safar yihiin iyo meelaha la aadaye, dadka qaarna way degan yihiinoo qaarna waa intoo dhan waa arkaysaayo waa gabidhaclaynaya. Nebiga marka wafdigii siduu u qaabilay iyo sida uu ula hadlay iyo sida uu arrinta ku gabagabeeyey, bal aan aragno. Waqad qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama lihada alwafdi. Marka hore nebiga sala allahu alay wasalam wafdigan wuxuu ku yidhi isagoo soo dhoweynayo: marxaban bilqowm, soo dhowaada qoladii. Marxaban, soo dhowaasho ayaa u sugnaatay, bilqowmi, qoladan timid reer Cabdiqays. Marxaban bilqowm, qoomkow soo dhowaada. Hayra khazaaya, hayra khazaaya, kuwa hoogay idinkoo ahayn, walaa nadaama, kuwa shallay idinkoo ahayn. Hoog iyo shallay la'aan idinkoo ah, qoomkow soo dhowaada. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ina annaga na'tiika, waxaan kaaga imaanaynaa, min shuqatin baciida, meel aad u fog. Annaga waxaa waaye makaan baciid, mandiqadan oo Baxrayn la yirahdo, Baxrayn ayay degaayeen. Wa inahu, arrinkana wuxuu yahay, yaxuulu, waxaa kala teedaya, baynana, annaga, iyo wa baynaka, adiga, haada alxay, qoladanoo min kufaari Mudar ah. Wa ina annaga laa nasilu ilayka, kusoo gaari mayno, ilaa fii shahrin xaraam, bil xurmo leh inaan kuu imaano ma ogiye, markasta ma ku imaan karno. Ee famurnaa, waxaadna amartaa, biamrin faslin, arrin wax kala saaraayo oo aan ku dhaqanno. De mar kasta ma imaan karnee, intaan de meesheena joogno aan ku dhaqmayno nabar, rasuulka Allah.
Faqaala wuxuu yidhi: aamurukum, waxaa idin farayaa, biliimaani billah, Alla subxaanahu wa tacaala inaad rumaysaan, asaaska koowaad. Atadruuna, ma taqaanin, ma aliimaanu billaah? Wuu u fasiray marka: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro waye, laa macbuuda bixaqin ila Allah, wa ana Muxammadan rasuulullahi inuu yahay, wa iqaami asalaa, salaada oo la oogo la toosiyo, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaan, Ramadaanka oo la soomo. Arkaanta islaamka sooma haysid? Ninkii haddaa dimaamne waxa uu ku socday soo arkaan islaam ma ahayn. Wa an tucduu, inaad siisaan, min almaqnami, qaniimada inaad ka bixisaan, alkhumus. Wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can iddubaa'i, maxaa ubadi, jalxad. Waxaanoo dhan ha ku wareerin, waa weelal ay isticmaali jireen oo lagu khamiirin jiray, waxaa ahaay cabitaanada, kadibna khamri ahaan ay u isticmaali jireen. Nebiga marka waxa lagu sameeyo weelashaas ayuu ka reebay. Ma garatay? Dubaha marka waxaa laga sameeyaa bocorka, bahashan hadda annaga aan dhahno waaye. Dadka qaarkoodna jalxad u yaqaaniin, dadka qaarkoodna ubbay u yaqaaniin. Can iddubaa'i, muxuu ahay, ubadii ama muxuu ahay ama jalxadkii, iyo walxantami, ashuunkii, kii biyaha jaraarna waa la dhahaa, jalxadkana way dhahantan. Labada saasoo kale oo isku dhow yihiin, ashuun ama jalxad. Dubahana waa ubbo. Yani xantamka waa weyn yahay, waa bahal laga sameeyo jilayga ama muxuu dhoobada laga sameeyo oo biyaha lagu shubto. Soomaalida waagi hore aad u isticmaali jireen, biyahan ugu qaboojiya. Iyo wanaqiiri, geed timireedka la jaray. Waxay samayn jireen geedka marka inta la jaro ayaa dhexdiisa waxaa lagu shubayaa biyaha, lagu miiraya. Hay. Iyo walmuzafati, muzafadka waxa weeye kii la dharoobay, oo waxaa loo jeedaa dharoobkaasi daamur ama waxaa la mariyey, maxaa la yidhaahdaa, laami ayaa la mariyey iyo wax la mid ah. Marka ziftigaasaa la mariyey oo waxaanay ku qamiirin jireen. Weelashaasoo dhan ayuu nebiga u diiday. Can iddubaa'i, ubadi, walxantami, ashuunkii ama jalxadkii, walnaqiiri, timirtii la jaray, iyo walmusafati, kii la muxuu la dharoobayo laamiga ama daamurka la mariyey. Walmuraadu, ujeedada, bidaalika, weelashan loo jeedo, maa yunbadu, wax lagu miiro weye, fi hadihi alawaani, weelashan wax lagu miiro. Faqaala alashaju, ninkii wuxuu ahaa ashajki daqari ayaa hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina ardana, annaga dhulkeenna aan ka nimid, rasuulka Allow, thaqiilatun, waa mid culuso, wakhmatun, oo xanuun badan waa u dheh. Dhulka aan ka nimid dhul xanuun badan oo muxuu ahaaye culays ka jiri weeye. Dhulka thaqiil wakhma waxaa la dhahaa dhulka oo qof uu ka dul tabyoonayo oo kale uusan la qabsanayn. Wa inaa annaga idaa lam nashrab, haddaanan cabin, haadihi alashriba, cabitaanadaani, cadumat butuununa, calooshaana weynaanayso. Ayagaa iska dhaadhacsiiyeen. Ee farakhis lanaa, noo ruqsay, fii mithli haadihi, intaan oo kale. Wax yaru gacantiis intuu laalaabay, wa ashaara ilaa yadihi ayuu ishaaray. Marka intaan oo kale noo fasax aan cabnay si caloosha aysan noo weynaan. Fa awma'a calayhi salaatu wasalaam, nebigana wuxuu tilmaamay, bikafayhi, labadiisa calacalbu isku qabtay ayaa nebiga. Waqaala, wuxuu yidhi, maadaama isaga mithaal uu keeno, gacanta uu yareeyey, saas u duuduubay, nebigan labadii gacmood isku qabto. Waqaala, wuxuu yidhi: yaa ashaju, in rakhastu laka, haddaan kuu ruqseeyo, fii mithli haadihi, intaan oo kale, sharibtahu, waad cabaysaa, fii mithli haadihi. Nebiga gacmihiisu kala furay. Wa faraja, nebigu waa kala saaray, bayna yadayhi, wa basadaha, waana fidiyey. Wuxuu yidhi: intaan yar haddaan kuu fasaxo, waa badsanaysaa, waa kusii fogaanaysaa. Xataa idaa thamila, markii uu sakhraamo, axadukum, qofkiinane, min sharaabihi, cabitaankiisa uu ka sakhraamo, qaama, markaasuu u istaagayaa, ila bni camihi, ina adeerkiisa, fadaraba saaqahu, markaasuu dhudhunka goynayaa, bisayfi kaga goynaya iyuu kaga dhufanaya. Fadaraba, uu kaga dhufanaya, saaqahu bisayf. Marka nebiga wuxuu yidhi, xadiid kala jiro oo wixii wuxuisa badan wax xaaraam muxuu ahay wax wareerinayo oo xaaraamku u yahay, de wixiis yarna waa xaaraam. Haddii kale qof waa kiskiseysana, kiskisacabaahu leeyahay ahay. Wa inamaa khasa calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ku gaar yeelay, nahyahum, ka reebidda, bimaa dukira, waxaa lasoo sheegay, likathrati alashribati, cabidda ay cabi jireen darteed dhexdoodii, baynahum, dhexdood, likathrati alashribati, ashribadii badnideeda darteeda, baynahum, dhexdooda ahaa. Niman aad sharaabkaas ugu waalanoo sakhraanka ah ayay ahaayeen. Sidaasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uga diiday oo uu uga reebay waay. Waxaa cashirkeena kusoo gabagabaynaynaa wafdu Bani Xaniifa. Bani Xaniifa waa taqaaniin, nimankii caanka ahaa waaye, Musalamatulkadaab qoladiisii. Dadku kala muxuu ahay muunad badan. Nimanka hadda aan soo marnay nebiga suu u amaanay Calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ninkii Damaam ahaa suu u hadlay iyo nasaara Najraan, bal kuwan aan aragno. Wa min alwufuudi waxaa ka mid ahaa Banu Xaniifa nimanka la yidhaahdo. Wa kaana macahum waxaa la socday Musaylamatu alkadaab, Musaylamihii beenlowga ah. Wa kaana Musaylama wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo, shardiu wataa isaga, wixiisa diin iyo iimaan ma ah. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidiisaba qofkii shardi wata haba yaraadee ma issoo gelaynin. Waama waa aragta fariimaha markay dirayni, fariimaha uu diraaye, qofkiiba fariin yar wax shuruud ku jirta keeno lagama ogolaanayn, iyadoo kaan shardi keeninna waxa lagu rabo la siinayo. Wuxuu yidhi: in jacala lii, hadduu ii yeelo, alamra talada, min bacdihi gadaashiisa, ittabactu waan raacaya. Ninka haddii maamulka iyo waxa uu hadhow iga siinayo markuu dhintay igu wareejinayo, waan raacaya. Fa aqbala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa u yimid oo soo qaabilay. Wa macahu rasuulka waxaa la socday Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabiga jaliilka ah. Wa fii yadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugnayd qidcatun min jariid, yacni gabal oo laan ah, laantimireed oo jariidka. Xataa waqafa, ilaa rasuulka uu dul joogsaday, calaa Musaylima oo fii asxaabihi ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi nabiga oo u jawaabayo, quus gelinayo: in sa'altanii, xataa haddaa i weydiiso, haadihi alqidca, gabalkan, maa acdaytuka, ku siin maayo. Wa inii anigana la araaka, waan kuu arkaa, alladii kii inaad tahay, minhu xaggiisa, ra'aytu aan riyada ku arkay. Waxaana kuu arkaa sidaadaba kii aan riyada ku arkay inaad tahay. Cajiib. Ninkan marka yani hadafka uu leeyahayba adduunyo weeye, ma ogeye diin iyo dan kale ma lahayn. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, intaanu kuu fasira, wa inii la araaka aladii ra'aytu minhu. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qad ra'aa mid arkay fii manaamihi ana fii yadihi gacantiisu inay ku sugan tahay siwaarayni, laba jijimoodoo min dahabin. Rasuulka soo hurdo wuxuu ku riyooday in gacantiisa ay ku jirto laba jijimood oo dahab ah. Fa ahamahu waxaa aad u murjiyey sha'nuhuma, arrintoodii aad u murjisay, waxaan gacanta iigu jiro dahabkan. Wuu murgi rasuulku, ruuxa maxay ahaayeen? Fa awxa allaahu ilayhi, allah waxa u waxyooday, waa riyada dhexdeed ma og tahay, an anfuqhumaa, an anfuqhumaa, afuuf, fuuf dheh, waxaan iska buubi. Wuu afuuf. An anfuqhumaa, hamzadan ma aqaan meel ka keenay. An anfuqhumaa, afuuf. Fanafaqahumaa, markaasuu afuufay. Fadaaraa, way duuleen, hal maray duuleen. Fa awalahumaa, rasuulku wuxuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam kadaabayni, laba beenaalayaal ah oo yakhrujaani soo bixi doona min bacdihi gadaashiisa. Wuxuu yidhi labadii jijimood laba beenaalayaal ahoo gadaashiisa soo bixi doona ku fasiray. Fa kaana wuxuu ahaa Musaylima axaduhumaa, wathaani Alaswad Alcansi weeye, saaxibu Sancaa, oo Sanca saaxiibkeedii waa arki doona, waa laga sheekeynaa sida loo dilay iyo qaabkiisa. Waqad aslama, way soo muslimeen, alxamdulilah, Banu Xaniifa, reer Banu Xaniifa way soo muslimeen. Odagoodan haba iska qaribnaado de, kadibna culays badanaa dhici doono oo qisaska kale ku qaadan doona insha Allah. Darsigeennii 81aadna halkaa ha inoogu ekaado. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.